Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, karaamada iyo maamuuska badan, aad baan idiin salaamaynaa. Salaan xushmad iyo qiimo badan baan hawada idiin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa halista ama khatarta iyo dhibaatada ay ka dhaxlaan ama haweenku ay ka qaadaan iyo waxyaabaha ay la kulmaan guud ahaan, gaar ahaan xilliga guurka uu dhacayo ama guriga ay samaysanayaan haweenku. Waa dhaqan caadeedka lagu samayn jiray ee fircooniga ama gudniinka fircooniga. Arrintan baa scientifically marka aynu u eegno ama aragtida caafimaad aynu ku eegno, ayaa culimmada iyo dhakhaatiirta caafimaadka iyo dadka inta badan ehelka iyo expertiskaba u ah caafimaadku meel hoose ayay dhigaan. Waana arrin tacadib iyo dhibaato fara badan ay kala kulmaan haweenka qiimaha leh ee sharafta leh ee ixtiraamka badan ee laga yaabo inay arrintani ay dhaawacdo oo waxyeello badan ay gaadhsiisato. Haddaba arrintani marka aynu dhaqankeennii dib ugu laabanno ama dhaqankeennii aynu dib u jalleecno, ayaa waxay ahayd xayndaab adag oo xilligaa dhaqankeenna iyo bulshadeennu ay aaminsanayd in lagu xafidayo ama lagu ilaalinayo haweenayda. Arrintan waxaa aada u taakulin jiray ama dhabarka ka riixi jiray hooyooyinka oo runtii dad aada u karaamo badan ahaa oo aada u sharaf badan ahaa xilli kasta iyo wakhti kastaba. Laakiin arrintan xal bay u arkayeen. Cid ka wacyigelisa oo khatartiisa u sheegtaana waxaa laga yaabaa xilligaas inaanay jirin. Laakiin iminka nasiib wanaag waxay arrintani u eg tahay inay kasii dabar go'ayso ama ay kasii yaraanayso guud ahaan geyigeenna, gaar ahaan guud ahaan caalamka, gaar ahaan waddanka, bulshada iyo qoomiyadda aynu ka soo jeedno bulsho ahaan iyo dadkeenna. Marka arrintan laga yimaado, dhaqanka laga yimaado, waxaynu u imanaynaa waxyeelada caafimaad ay dhexlaan. Sida caadiyanka aynu horu tilmaamnay, haweenku waxay maraan marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin inay toddobaad helaan bishiiba mar, oo ay ka mid yihiin inay markaa ay u timaado ama markaa ay ku dhacdo xilliyo kala duwan oo ay ka mid tahay xilliga uurka, xilliga guurka, xilliga wallaca, sida aynu tilmaamnay xilliga foosha. Xilliyada kala duwan ee haweenku marayaan ayay siyaabo kala duwan u saamaysaa arrintani. Waxay dabcan u saamaysaa, waxay aada ula dhibtoon jireen haweenka inta badan lagu sameeyo ama lagu suubiyo ficilkani xilliga ay toddobaadka helaan ama markaa ay caadada helaan. Xilligaas ayay aada ula dhibtoon jireen oo dhib iyo dhibaato badan ay ka gaadhi jireen. Xilliyada qaar waxa ay develop garayn jireen inay markaa caabuq iyo infection wax la yidhaahda ay ku bilaabanto dhinaca gelyaha iyo dhinaca macdanta, iyo guud ahaanba haweenkaasu inay cadilmaan oo ay dhibaato aada u xoog badani soo gaadho. Arrinta kale ee lagu arko waxaa ka mid ah waxa ay la soo rafaataba ama ay iskala soo gaacaakuftaba dhibaatadan haweenaydu marka la soo gaadho xilliga guurka ayaa carqalado badani ay ka iman jireen. Wakhtigii farxadda iyo nashaadka iyo damaashaadkii qofka qorigiisa la taagayey, sida dabcan ay bulshadu tilmaamto, ama xilliyadii ugu farxadda badnayd ee qofku uu sugaayey, gaar ahaan haweenaydu ay sugaysay, inay habeenkaa murugo iyo dhibaato iyo tilaanyo hor leh ay la kulanto ayaa la arki jiray oo ay dhacdaa arrintan. Xilliyada kale xagga waxay kaloo saameynaysay marka haweenayda nolosheeda, mustaqbalkeeda, dareenkeeda iyo shucuurteeda. Arrintaas ayay saameyn ballaadhan ku keenaysay. Haddaba maadaama oo dhibaatooyinkaasi ay dhakhaatiirtuna aaminsan yihiin oo scientifically ay u saameynayaan oo impact ay ku leeyihiin oo ay ku sameynayaan markaa effect fara badan oo dhinacyada kala duwan ahee dabcan aynu ku ballaadhinay carabka ama aynu ku taataabannay, maxaa inagala gudboon innaka ama bulsho ahaan sidee baynu isku gaadhsiinaynaa arrinta? Waxaynu cod dheer ku sheegaynaa inay haweenka aanay ahayn arrin caafimaad ahaan qurux badan se, laakiin qaabka ay diinteennu tilmaamayso iyo wadiiqada ay noo jeexayso inaynu ku dabaqno ee runtii waxyeeladeedu aadka u yar tahay ee dhibteedu aadka u yar tahay ayaa qurux badan. Haweenaydiina la ilaalinayo inay dhibaatooyin badani ku dhacaan iyo inay markaa cimrigeeda iyo caafimaadkeeda dambena loo tudhayo, nolosheeda iyo farxaddeedana loo tudhayo.
In la mariyo ayaa qurux badan. In qaabka haweenka aynu ku samayno oo aabbayaasheenna sharafta leh iyo hooyooyinkeenna wanwanaagsaniba ay arrintaa dhegta u dhigaan oo arrintan ay naxariis badan ka muujiyaan. Inta badan waxaa dhici jirtay xilliyadii arrintan la suubi jiray, marka aynu dhaqankeenna dib u raacno ama dadka waaweyne ay noo sheekeeyaan ama dadka waaweyn ee inaga waaweyne, aabbayaasheen iyo awoyaasheen, waxaa dhici jirtay inaan haweenka qaar aan laba guursan. Haweenka marka aan lahayn ama aan lagu suubin ficilkan inaan la guursan jirin. Taasina mid kusii qasbaysay bay ahayd haweenaydu xilligaas ama hooyadu xilligaa inay gabadheeda ama inanteeda inay ficilkan ay ku samayso. Dabcan ficil inta badan dhaqan inaga ahaa buu ahaa oo laakiin waxyeello caafimaad leh. Shayguna hadduu waxyeello caafimaad leeyahay oo uu dhaqanka ku jiro, in markaa laga wada hadlo oo laga tanaasulo oo dhaqanka wax fiican positionka uu ku jiro inta laga saaro wax kale oo wanaagsan la gashada ayaa muhiima, sida asturnaanta, amar qaadashada iyo tala wadaagga iyo istacaadunka iyo dadku inay ahaadaan dad isku inta badan accountable isku ah oo isku tirsan oo isku tiirsan oo wax badan wada wadaaga. In waxyaabaha dhaqanka aada lagu daray, laakiin waxyaabahan kale ee qofka dhibta ku keenaya ee impact caafimaad leh inaynu ka reebno ayaa aada u qurux badan. Inahaas ayaynu dabcan muuqaalka aynu ku soo dhaweynaynaa ama aynu kusoo gunaanadaynaa. Wixii aad su-aale qabtaan ee ku saabsan caafimaadka, dabcan kama hadalla uun kanaalkeenani waxa uu furan yahay fikirka iyo afkaarta bulshada inaynu ku wada wadaagno. Waxa kale oo uu furan yahay qofku xataa haddii uu tala hayo uu doonayo inuu bulshadiisa gaadhsiiyo, taladaasoo markaa mid qurux badan oo aadaab badani ka muuqato, waa laga yaabo inay bulshada qof ka midi, xataa walow kaana qofna ha ahaatee, inay wax u tarto qofku inuu inala soo wadaago. Arrimaha wacyigelinta ee inta badan u baahan xasuusinta iyo inaynu markaa isxasuusino oo aynu isku adkayno ee digniinta iyo toosintaba ana inaad nala soo wadaagtaan baanu aada u jecelnahay. Waxyaabaha kale ee iyaguna muhimka, qofka haddii uu xanuun hayo oo xanuunkaa uu hayo uu u baahan yahay talo, hadday noqoto xanuunada inta badan chronic-ga ee dawadooda ay daba dheeraato, hadday noqoto xanuunku soo boodaa oo muddooyinkii dambe qofku la cadilnaa ama la dhibanaa, inuu inoo soo sheego waa uga soo jawaabi doonaa inta Ilaahay naga waafajiye. Arrinta kale ee ugu dambaysaa waxa weeye inaynu dhammaanteenba aynu kasii wada qayb qaadanno inay bulshada inoo gaadhaan fariimaheennan caafimaadku, si markaa bulshadeenna kalena ay jaanis ugu helaan inay iyaguna fikirkooda inala wadaagaan. Intaas ayaynu kusoo urureynaa. Fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.